Mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa saaka xaflad aada u ballaadhan waxay u qabteen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, aqoon-yahano iyo weliba garabyada dhalinyarada oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga ah ee Kulmiye. Dabcanna waxaa xafladan kasoo qayb galay mayor ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Abakor iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland Maxamed Faarax Qabile. Haddaba ka hor intaan xafladan lagu qaban Hotel Maasha Allah ee degmada Sheekh ayaa taageerayaal tiro badan waxa ay dhoolatuso ballaadhan ku sameeyeen bartamaha degmada Sheekh ee buuraleda ku taala, waxaana ka mid ahaa hadaladii kala duwanaa ee munaasabada ballaadhan laga soo jeediyey sida tan.
Badan waxaynu ku soo dhowaynaynaa xildhibaano garabadii haweenkii Kulmiye ka soo digarogtay, dhallinyaradii iyaguna fahmay mustaqbalka dalka inay raacaan ee iyaguna soo digarogtay, dad badan oo isku rarna baynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada maanta Shiikh, xildhibaanadii ugu tunka weynaa baynu soo dhowaynaynaa.
Waxaan marka hore soo dhowaynayaa xildhibaanada dhallinyarada garabka haweenka ka soo diga rogtay xusbigii Kulmiye, xusbigii qabyaaladda, xusbigii musuqmaasuqa ee gartay inay Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyaan.
Waxaan idin leeyahay way iska caddaan maanta. Ninkii raggii Burco igala soo hadlaayey xalayto, aniga haddaan injineer Jaamacay Burco igala soo hadlaayey, ha ku quustaan maanta. Waan ku kalsoonay naftayda. Waddani ha guulaysato.
Saaxiibaday leeyihin Khadarow ma caddidays caddee. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta anigu odhan maayo waan ka soo diray, waan ku soo biiray si garab iyo xoog iyo laxaad leh ayaan xisbiga Waddani ugu soo biiray.
Waxaan leeyahay reer Saaxilow, haddii laydiin soo noqday oo wixii aad diidanaydeen waxay ahaydeen jeegaanta iyo labadaa gacmood ee ah dilaalka sayladda taagan ee waxiibinta ah, haddii laga soo noqday oo fikirkiinni loo soo noqday, waxaa loo baahan yahay in codkiinna aydaan siinin.
Waxaan leeyahay codkayga waa la hubaa, codkaygu ma aha mid kaftana ma aha, waan ku hubsanaynaa sanduuqa haddii Ilaahay idhaaho. Aad iyo aad baan
Sanahay annagu haddii aanu nahay dhallinyarada ku soo biirtay xisbigan ee ka soo digaratay xisbigii Kulmiye ee bilaa cadaaladda ahaa, waxaannu maanta siinaynaa codkayaga oo aanu ku taageeraynaa xisbiga Waddani.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa saaxiibkay Xildhibaan Khadar oo ah xildhibaanka ugu miisaanka culus haddii xildhibaanadeeda la yidhaahdo. Mug iyo miisaan haddaad maqasho, malaa TV-ga waa ka maqasheen baan malaynayaa, cod iyo cududna waa maqasheen. Waa Xildhibaan Khadar bay ku ururtaa.
Xusuusinayaa waxaa ogtiin magaalada Berbera waxaa ku yiilay kaabayaashii dhaqaale ee ugu waaweynaa ee habayey Jamhuuriyadda Somaliland muddo 26 sannadood ah ee qarannimada Somaliland laga unkay ishii ay maalay jireen. Waxaa si aan sifo sharciya waafaqsanayn loo wareejiyey dekeddii marinbadeedka u ahayd geeska Afrika oo dhan, gaar ahaanna Somaliland u ahayd isha laga habayo, iyadana loo miidaandayin qadarka iyo qiimaynta la weydaarsaday.
Haddaan ka magacaabo Khadar Ibraahim Maxamed, Jaamac Cali Khalaf iyo rag kaloo badan oonan magacyadoodii garamay, Khadar Cawaale iyo rag iyo haweenba, dad kaloo badan oo ku soo biiray xusbiga, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo ku soo biiray xusbigan Waddani waa mujaahid doonaya inuu dalkiisa badbaadiyo.
Sheekh waxay maanta muujisay inay tahay hormoodka gobolka Saaxil ee xagga guusha ugu horseedi doono xisbiga Waddani.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.